Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta islaamka idinku salaamaya meel walba caalamka joogtaan. Waa weeski Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis muxuu ki keeraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xase Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa uraw naagarsiya kuusa haa jaaba ka jaalagti macal shuuriya bannaan weyn shantaaba qabqore. Soo dhawaada meel walbato caalamka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa Kablow Faarax walaalkiis macuu kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Goro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa urawna garshe kuusa haajaaba ka jalagti macal shuuriya bannaan weyn shaabtaaba qabqore. Magac maskiin lagama aha. Mar labaad, mar saddexaad haddaan ku celi, waxaa weeya waa Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis macuu kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaan Xasan Guro saaxiibkiis Qarashow dariskiis ku noolaa urawna garsey kuusa haajaaba ka jalagti macal shuuriya bannaan weyn shantaaba qabqore. Aya, soo dhawaada, soo yaacaa, sii sheergareeya, sii gudbiya, kusoo dhawaada Goobsoor. Waa meesha keliya afka la xiri waayey ee dowladda Soomaaliya taageerto, ee qarash walbiyo lacag walba intii lagu bixiyo laisku dayay in la aamunsiiyo weli soo taagan. Magacyo badan bay ugu yeereen, waa caayeen, waa aflagaadeeyeen, waxba waa ka qaadi waayeen. Goobsoor weli waa soo taagantahay. Duqbilow waa soo bakerigiisa watan aroortii uu soo gala. Muddooyinka soo socdana insha Allah hadduu Ilaa yirahdo xarki doontaa soo taraagiisi joogo oo saytaa u qaylinay, waa sanadka soo socda ama bilooyin soo socda insha Allah hadduu Ilaa yirahdo. Meel walba intaa joogtiin aad iyo aad baa idiin salaamaya. Dadka caayo weligeero Duqbilowe oo dad caayo lama arkin. Noloshayda qof bini aadan cawradiisa ma caayin, noloshayda qof bini aadan shakhsiyadiisa ma caayin. Laakiin qofka public figure ama siyaasi ah oo ummadda soo hor istaago, Duqbilow oo dowladdiisa neceb, intuu ku dhego bartaa cunaha la fariisto iyo ilaa oo dhuusho ay ka timaado uu qayliyo ma sii deeyo. Aad iyo aad ma caytanno oo sida ragga qaar ay dadkoodii dulman yihiin ee dumarka habeen iyo maalin ku dhegan ee ma garanaysaa ee aanay xishoonaynin ee heblaaya inta martay, heblaaya inta istaagtay habeen iyo maalin ku hayo. Adeer, libaaxyada saddexda lugood ku taagan, saddex lugood buu ku taagan yahay Duqbilow iyo Goobsoor. Adi dhegeyso, saas way saddex lugood, waa laba lugood oo saas u soconayo biiq biiq iyo lug ka horeyso wey. Waa laandheeranimo, waa geesinimo, waa soomaalinimo weeyaan. Aad iyo aad waxay isku dayayaan kuwa warxumo tashiilka inay ku niyad jubiyaan, inay ku caayaan, inay ku aflagaadeeyaan, inay magaranaysaa waxu kugu tilmaamaan, inay niyadda kaa jabto, inay magaranaysaa aamustid, inaad magaranaysaa shaki noloshaada kaa galo. Laakiin noloshaada markaa confidence ku qabtid, ayadoo islaan walba iyo oday walba iyo qof kastoo xaasida oo jealousy ka eh, Duqbilow uu hadlayo oo landheere hadlayo, saddex lugood ku tahay jealousy ka eh, haddaadan u joojin oo mawduucaaga iyo programka ku socota awood ayaan cidna kaa reyni mayso. Aad iyo aad anaa hore idinku sheegay mugta Soomaaliga Facebooka marka soo gelay gadha gadha baanaa mugta Facebooka faa'iidooyinka iyo nabadii nolol aniga waan ka faa'iiday. Dad dhaqaalay raadeen. Faa'iidada anoo Duqbilow aan ka faa'iiday waxaa weeye af Soomaaligii baan ku bartay. Aad iyo libax aad baan ku salaamaya, soo dhow. Soomaaligii baan ku bartay, Soomaalidii baan ku kala bartay. See tahay magaranaysaayo. Aad iyo aad soo dhawaada meel walba inta joogtiin. Amaanta kale tanis amaanaya waxaa weeyaan waxaan ahay ninka keliya ee page ka soo galaana. Maalimo dhexdaasi pagekayga, pageka Goobsoor xireen, waa baxay, profilekayga ka soo galay 1800, 900 share ma baahniba kibir sokan weynu shina mugta, xataa share ma baahni mugta. Dhac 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 isla marka xaafad walba meel lagu Goobsoor waan ku qasbanahay inaan idinku raahdo share gareeya. Waa inaad share gareysaan inta dowladda iyo nabad inoola taageersan. Gudbi pages kale, sii gee, sii share garee, saaxiibadaa la wadaag. Maasha Allah, intaasi waa ammaanta Duqbilow iyo Goobsoor weeyaan. Waan ka baxayaa programka usoo galay baan ka hadlayaa. Maasha Allah, programka maanta usoo galay waa dhowr qodob weeyaan. Xaaladda Soomaaliya waa degan tahay, maasha Allah. Qarax yar baa dhacay, maasha Allah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Intii ku dhimatay ee gacanta ka xaqdaran dishay waxaa weeyaan waan u tacsiyeyn anoo Duqbilowe. Qaraxa Maraykan buu ka dhacaa, Washington wuxuu ka dhacay, Boston buu ka dhacay maalinkii ciyaaraha la ciyaarayay orodka waatuu qaraxa ka dhacay. London buu qaraxa ka dhacaa, Ciraaq iyo Afghanistan iyo adduunyado dhan buu ka dhacaa, Russia ka dhacaa, France ka dhacaa. Caasimadanadana waxay la mid tahay kuwaasoo kaleeto. Laakiin guusha anigu aan sheeganayay waxaa weeyaan inaan Al-Shabaab aan ka adkaaday. Al-Shabaab waan ka adkaaday, laakiin qolooyin qabiil isu abaabulay oo ummadda dhiiggeeda ku noolaan jiray weligeed allood inay magaranaysaa waxyaaba fududeynayaan, inaan halhal u soo qabanayno, inay amniga iyo ciidamada xasilinta iyo ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay ku daba jiraan oo halhal loo soo qabanayo lagulana xisaabtami doono. Taasi taas wey, maasha Allah. Qaraxaas inta ku dhimatay Ilaahay ma garanaysaa ha u boogadhayo, intii dhimatana Ilaahay jannada ha geeyo, mujaahidiin weeye. Wax la buunbuuniya maaha, adduunyadu ka dhacaa. Maasha Allah, we feel sad, maasha Allah. Caasimadaha aad adduunka la mid yihiin. Taasi sii share gareeya, sii gudbiya idinkoo maasan meel walba inta joogtay. Maalin dhaweeto waxaa shaqada laga fiijiyey, maalin dhaweeto waxaa shaqada laga fiijiyey, adi dhegeyso, lama rusqeyn. Maalin dhaweeto waxaa shaqada laga fiijiyey, maalin dhaweeto waxaa shaqada laga fiijiyey, waa laga fiijiyey, lama rusqeynin, lama fire gareen, waa la fiijiyey. Fiijiska waxaa weeyaan waa fire, ma garata? Discharge laguma sameyn. Ninba nin dowladda u shaqeynayo maalin dhexdaas halkan ka sheegay, aniga dad badan oo saaxiibana ugu dhan ninka iska daa, maxaa dhacay? Laakiin waxyaabo badan ba dareemayay, macnaha qaab dhaqanka iyo qaabka nin markaad afayeen tahay. Afayeen hadda haddii aniga hadda independent baan, dowladda uma shaqeeyo, cidnana afayeen miye, shaqsi waxaana Facebookgaasi soo galo live ka hadlaanahay, qaabka anigu maskaxdeyda wax ii tustaan u sheeg. Laakiin markaa shaqaale dowladeed anigu aan noqdaan Duqbilowe, warqad baa lii dhiibaya. Dowladdaasi waxa ay rabto iyo qaabka administrationka iyo wasaaradda iyo shaqadaas ay rabto waa inaan ummadda uga gadi karo, ka gudbin karo. Haddii la yidhaahdo dhagaxan ka gad, waa inaan dhagaxa ka gadi karo oon dhagaxaasi u sheega ummadda inaan jeclaysiin karo weeyaan. Maaha inaan intaas ka soo saa dhagaxa ha gadanina, ma garanaysaa? Maya. Waxaa Cabdicasiis Xildhibaan ninka la yidhaahdo ee shaqada laga fiijiyey, waxa shaqada loo siiyey waxay ahayd inuu wasaaradda amniga iyo caasimadda iyo xasilinta dalka iyo nabadgelyada dalka inuu ka gaday ahayd, inuu ummadda jeclaysiiyo wadanimadeed. Laakiin maya, anigu shalay idinku daraataad aragteen fiidiyoyo halkan aan soo galay, fiidiyoyo ka horreeyey aniga bartan ka hadlay baa jiro oon sheegoon iri war ninkan shaarbaha weyn ee kala hadhadlo ee magaranaysaay sida carruurtii video yaroon soo duwaartay ilmo yaroo sida carruurtii iska hadlo, wana ninkan nabada nolol lama qabsan karaan. Dadku inta badan way la yaabanaan, Duqbilow maxaa dhacay, xaggee wax u wadaa? Waxaan arkay ninkan maalintii, yaa xasuusto, aad ii dhegaysto, maalintii wiilashii Soomaaliyeed ee kubadda cagta ciyaarayeen ee waddamadan barigii bartamaha Afrika banoonta loo kaxeeyey ee la soo celiyey, xasuusta maskaxdiina qeybta qabow baan kicinaya, aad ii dhegaysto, ee la soo celiyey ee diyaaradda la soo saaray ee basaska loogu geeyey eelaboorka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow uu basaska u diray ee la soo qaaday ee dhallinyartii banoonta ciyaaraysa qaarkood damceen xaafadahoodoo laga xanuunsan yahay inay deg deg ku tagaan ee lacagaha codsaday ee baabuurta bajaajka ee fuulaya xasuusto, ee sawirka nabar iyo naxdin qolooyinkan iyo habiqleyso group ay la wareegayeen yaa xasuusto. Waa tay inagu kaceen canaasiirtu ee lahaayeen wiilashii soo hoyiyey, waa tay labada game ciyaarayeen, marna lahaayeen madaxweynaha ma garanaysaaye Uganda u dhoofay, Burundi u dhoofay, iyadoo Beledweyn daadad iyo balaayo ka biyo soo galeen iyo Burundi u dhoofo, carruur yaroo banoon ciyaarayso. Waa tuu madaxweynaha Soomaaliya oo Beledweyn lagu arkayay iyo gobolka Hiiraan isagoo dadkiisa iyo shacabkiisa ku dhex jiro. Waa tuu gamekaa fashilmay in annagu fashilnay. Xildhibaan wuxuu ka mid ahaa dadkii barbagandadaasi fidinayay buu ka mid ahaa. Aad ii dhegeysto, bartiisa page-ka wuxuu ku soo qoray, bartiisa page-ka uu Facebooka ku leeyahay wuxuu ku soo qoray asagoo dacaayadeynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir mudane Injineer Yariisow oo weliba dhahaya anagoo wasiir ah yaa soo lugeeyey, maxaad u malaynaysaan carruurta? Taasi waxay caddeynaysa ka xanaaqay anigu nin dhanoo xil hayo oo afayeene oo dalkiisa u shaqeynayo inuu madax kaleeti iyo u bursado oo la challenge gareeyo, ka sharaf badan oo ka aqoon badan oo carruurtiisa ninkan hadda xildhibaane carruurtiisa meelna ku og oo London bay degan yihiin, ma garanaysaa? War asoo degan buu warkayn. Injineer Yariisow, guddoomiyaha gobolka Banaadir, daraata gabadhiisa ay qalinjibinayso jaamacadda Westminster iyo ka qalinjibinayso. Isku level lama challenge garan, waa laba nin Ingiriiska ka wada yimid bay ahayn, lama challenge garayn kartid. Ha gun baa tahay, waa laandheere weeye aadigiis. Adigu gun baa tahay, dadka caayo, ma garanaysaa? Wixii la siiyey wax ka sheeg, bakeeriga shaah marka lagu siiyo wax ka sheegaya dha shaah waa qaraarya, waa macaanya, aadi appreciate garanayna weeyaan. Aadigiis Injineer Yariisowga uu la doodayay ee uu markaasi anigu aan arkay oon lahaa war maxaa, waa laba nool madeer weeyaan, laba noo Abgaal Cusmaane, saaxiibadee laba ilmaadeere oo xilo noo hayo madaxdanada weeyaan, kala jeclaan maya. Laakiin nin walba waxqabadkiisa iyo ma garanaysaa kartidiisa iyo awooddiisa waa in ma garanaysaa creditka lagu kala siiyo. Ila garsoori Facebook waa Duqbilow moogto. Aad ii dhegeysto, waa laba naabgaale, waa laba noo ilmaadeerada oo Soomaali Maxamed, ma garanaysaa? Laakiin nin walba waa inaan creditkiisa siiyo. Injineer Yariisow carruurtiisiiba shalay ta qalin jibin, gabadhiisa weynba wallahi shalay qalin jibinayso, maasha Allah. Abti adeer macaane, abti adeer waxaan ku ahay guulayso sida aabbaha oo kaleeto. Waa inaad ma garanaysaa xil weyn dowladda Soomaaliya ka qabata oo dalka Soomaaliya u shaqaysa adoon qabiil ahayn, Abgaali balaayo aan fiirinay oo waxaan aan waa ma garanaysaa maasha asaguna waa calaacal bula.
Waa ceer ba asagiiba afkiisa ku cadeynay. Wuxuu ku leeyahay carruurteeda ceer bay qaataan, caydh bay qaataan. Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska ceer ii siinaysa ku leeyahay. Ilaahay ku dil, Ilaahay ku cadaab, cawaan dalkaagii, ummadaadii adoo waxaa dhaanta carruurtaada waan oga koley uma shaqayside, umada shaqayn jira, ceer bay qaataan inta yare dowladda inaad magaranaysaa ku kala kicisoonayso. Ay taas weeyaan, waa nacasi, waa jaahil. Maalintaas hortaan ogaada aniga waxaan idhi ninkan soo dowladda ka tirsan siduu dowladda u dhaleelaa, weliba afhayeen dhan oo wasaaradda amniga dalka Soomaaliya oo waa national security dhan buu hayaa, sidee buu magaranaysaye sii sheergareeyo, sii gudbiyo? Aad iyo aad taageera dowladda gudbiyo, meelba gaarsiiya. Aad iyo aad maalin walbana sheergaray, sheergarayda ku dhammaa waanaad ta sheergaraysaan, gudbisaan. Cadowga ummadda Soomaaliyeed rabeen uu nagaa fadiyo dhan waa inaan duqbilaba dhab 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 soo siinaa luuq luuq kusoo mugto. Aad ii dhegeyso, ninkuu la challenge garay nin carruurtiisa jaamacada ka baxa, asagana waa nin dhahay carruurteeda boqoradda Ingiriiska ceer siinayso. Ceedha meeqale war reer UK, reer Ingiriiska meeqa lacag qaataan horta waa garan waa ceedha. Aad iyo aad ani Maraykanka taraaglaan ahay, ceerdha ima ogolo taraag garanaysaa, lacag badan bay ku dhahan, waa ka lacag badan ayaga iyo kuwan wasaaradaha xataa haysta mugto. That's why I'm freedom of speech. War dhegeysta, maalintaas horta ogaada bajaajkii maalintii ay kacday yuu ninkan qoraal soo qoray. Wuxuu yidhi anoo wasiir ah yaa soo lugeeyo eelaboorka ka soo lugeeyey, ma waxaad u malaynaysaan carruur yar yar oo ma garanaysaa macnaha cadowgii iyo barbagandadii dalka laga fidinayay yuu ka qayb qaatay. Way soo socotay. Waa nin dhan oo national waa hay'adda dhan ee amniga dalka xukunto iyo afyeen looga dhigay. Waa peace wey hay'addaasi. Caalam waddan walba ay ku taallo national security hay'adaha haysto waa peace wey, firaaqa ma helaan, shaqadooda way badan tahay, indhahooda waa fiijisan. Ma habeenku qaraxa dhacaya Isniinta maalinta ka horreysay banoon buu daawanaya Ingiriiska, Ingiriiska soo baxay iyo kuhay. Waa nin dhan oo afhayeen wasaaradood kugu fogaan maayo, laakiin waana hiidku gaarsoona runta kuu sheegay. Shaqada iskama aadan casilin ee waa lagaa fiijiyey. Shaqada iskamaada casilin ee waa lagaa fiijiyey iyo fire baa lagu yiri because of nolosha bini'aadan dhan iyo nafsadda bini'aadan dhan iyo hantida bini'aadanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan yaa gacanta lagu geliyo, lagu yidhi amnigeeda sug oo raadi, cadowgeeda ka ilaali lagu yidhi. Kasad banoon iska daawanayso, markaasaa injineer yarihiisa oo carruurtiisa jaamacada ka baxeen yaad magaranaysaa la challenge garanaysaa. Aad iyo aad. Aabo fariiso, fariiso, fariisade. Aad iyo aad taas. Okay, marka ninkii ah xildhibaan adeer macaana ceebdha aa qaadanaysa kusoo noqo, iskaga soo noqo. Koleyba marka hore tani waan ogaa aqoon fiican aadan lahayn, waan ogaa inaad dadka caysid, qabiiliistana ahayd. Tviyadii waagii magaranaysaa ee baasha kacsaneed ee Shariif Sheekh Shariif waa idinku celinaya mugta reer Muqdisho. Aad dhegeyso, madaxweynihii ugu horreeyay nolosheedii indhaha saara Farmaajo hadda sooma taageero oo ummadooda uma qaylo, weligii indhama saaro Farmaajo. Waxaa deganaa Alexandria deganaa, isna Buffalo New York deganaa. Waa 6 hour every time Toronto aadi jiray, live soo geli jiray, fiidiyada iska duwi jiray Toronto. Markaa Toronto galaysa, borderka Toronto ama Canada iyo Buffalo ku taal, Buffalo New York ku taal, waa sii mari jiray xaafadiisa. Weliba markuu prime minister kadib meeshuu deganaa wana macnaha weligay ma arkin, garanaysa, maasha Allah wanaagiisa. Laakiin madaxweynaha keli ee anigu adduunyadan maanta aan ka sheegan karo oon arkay oon u ooyey ee ma garanaysaa jarraay u kacday, wallahi billah tallah inaan qabiil kala jeclo, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed wey. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa Washington DC markaan deganaa yuu yimid, magaranaysa, maasha Allah. Fursad baan u waay, waan arki lahaa, laakiin fursad kale iyo magaranaysaa janis baan u waay, maasha Allah. Xildhibaannimo iyo balaayaal raadinaya, campaign baa lagu jiray, maasha Allah. Aad iyo aad fariiso dheh, fariiso, fariisade. Aad iyo aad soo dhawaada, sii shargaray, sii gudbiya, maasha Allah. Taas weeye. Anigu qabiil iguma jiro, qabiilna ma aaminsani, Soomaali weyn baan aaminsanahay iyo Soomaaliya oo nabad noqota. Qodobkayga labaada ka hadlay xildhibaan halkaasaan uga baxaya. Adeer macaana, shaqada lagaa maada iscasilina waa lagaa fiijiyey because of nin wixii loo dhiibay ee ka shaqey la yiri kasoo bixi waaya. Dowladdii baad caay iyo misheer ma qaadanin, lacag ma qaadanin iyo dacaayad noocaas iyo carruurteeda ceyr ceer bay qaataan iyo wax noocaasa ku jirta iskaga jirta. Taas weeye. Inta halka arrinkaa inaan caddeeyaan rabay aad iyo aad.
Qodobkayga labaad, maleeshiyaadka kusoo duulay Tukaraq, maleeshiyaadka kusoo duulay Tukaraq, beentii barabagandada social media iyo internetka la wareegayay waa lasoo afjaray. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo arrimaha xajka ee maalin shaqada laga fiijiyey, isagana shaqada laga buriyey. Warqadeeroo soo qornay waa jirta annaga goobsoore. Ummadda Soomaaliyeed in dhiigooda la miirto waa laga soo gudbay, in been loo sheego waa laga soo gudbay, in musuq maasuq uu sii socdo 30 sanoo kaleeto waa laga soo gudbay. Way dhammaatay. Isla xisaabtan iyo maxaa taqaanaa hebelow shahaadaday wadataa, iyo hebelow maxaad ummaddan u qabataa, iyo hebelow maxaad ummaddan kusoo kordhinaysaa keli weeyaan. Aad i dhegeyso, Minneapolis iyo Canada xaj markaa ka bixaysid $4,000 ama $3,000 ma dhan. Diyaaradda inta kaa qaado straight kuma geynayso Sacuudiga, waxay sii maraysaa Yurub, waxay sii maraysaa transit, meel kale diyaarad kale sii raacayso. Qarashkeeda iyo magaranaysaa cuntadeeda iyo tradekeeda iyo qaabka loo saaf garaynayo dadka loo trade garaynayo markay Sacuudiga tagaan, xajka tagaan, takarka fiican loo siinayo, iyo dadka naga Soomaaliyeed markay Soomaaliya ka baxaan ay xajka tagaan takarka helaan isku mid maaha. Dadka naga marka Soomaaliya laga qaado ee la geeyo xajkii Sacuudiga la geeyo, waxaa weeyaan waa dayacan yihiin, waa rafaadsan yihiin, waa la yasayaa, ma garanaysaa, karaamo iyo sharaf fiican lama siinayo. Aad ii dhegeysto, lacagta laga qaato ee laga soo qaatana waa ka badan tahay lacagaha waddamada kale dad ka soo baxaya laga soo qaaday. Marka waxaas waxa kalifay waxaa weeyaan waa laba shirkadood wey. Aad ii dhegeysto, oo been ummadda u sheegi jira, been ummadda u sheegi jira. Aad ii dhegeysto, waa Jubba Airways iyo Daallo Airways weeyaan. Waan ognahay, I know, naftirkeyga inaan share ku leeyahay dhici karto, anoo Duqbulow naftirkeyga inaan share ku leeyahay oo garanaysa lacag ku darsaa dhici karto. Adiga hadday daawanaya inaan lacag ku darsaa dhici karto, laakiin lacagta xaaraan weeyaan, lacagtaasi waa xaaraan weeye. Aad dhegeyso, ummad islaame oo diintooda jecel oo magaranaysaa inay soo xajiyaan rabo oo magaranaysaa u baahan inay magaranaysaa, maasha Allah, aad iyo aad iikaadii wala xir kaamiradeeda su war si fiican loo arkaa, maasha Allah. Waan weydii shaka galaba. Ummad rabto inay soo xajiso oo rabto inay magaranaysaa, maasha Allah, waajibaadkeeda soo gudato, in shirkad yaroo maafiya ee sidii Talyaaniga iyo Maraykanka maafiya intay sarursadaan inay wasiirka fiiri, wasiirada waagi horeeto musuq maasuq waddankanaga ka jira wadii sheegaya. Soo dhawaada, sii sheergaray. Wasiirka ayaga ayaa keensanayo. Hadda wasiirkii lagu khaldamay ee maalin dhaweeto la keenay, aad i dhegeyso, wasiirkii lagu khaldamay ee maalin dhaweeto 2da bilood keliya shaqaynayay, waxaa keensadeen labadaa wasaaradood oo shiray oo fariistay oo magaranaysaa board samaystay. Yaa wasiirkan ula macnaha inuu qabiil ku yimid ba dadku 4.5 wax yar baan idin fahansiinaya. Aad i dhegeyso, soo dhawaada, sii wasaaradaha Soomaaliya iyo awoodaha Soomaaliya waxaa lagu kala qaybsadaa qabiil baa lagu kala qaybsadaa. Waa 4.5 wax la yidhahda. Reer walba oo Soomaaliyeed, qabiil walba oo Soomaaliyeed waxaa la siiyaa wasiir dowle, wasiir, wasiir ku-xigeen, agaasime, safiir, safiir ku-xigeen, qunsulad, wax noocaasa la siiyaa. Dhegeysta, ayadoo saa tahay baa ummadda marka qabiil walba waxay iska soo xulaan kooda wanaagsan oo fiican ayay iska soo xulaan. Ninkii maalin dhaweeto oo qoofta diinta haystay, qabiil macnaha qabiil uu ku saabadaysnaa, laakiin maafiya ayaa meesha keensatay, qolooyin maafiya ayaa meesha keensatay. Reasonkii loo bedelay kii horena maafiya keensatay. Qoladan marka cidiyaha dhulka gishteen, qolooyinkan xajka Soomaaliya iyo magaranaysaa aruuriyo Daale iyo Jubba, qolooyinka la yidhahdo cidiyaha dhulka gashteen. Everybody oo diinta iyo awqaafta iyo loo magacaabo iyo arrimaha xajkii loo sameynayo, adeer, saameyn weyn bay ku leeyihiin. Waa arrinta la yaab kale weeyaan. Ninkii maalin dhaweeta la keenay waxaa loo maleynaya nin magaranaysaa ka madax bannaan arrimahan noocan ka madax bannaan. Waxaa la yidhi macnaha hadday sidaa tahay oo ummaddii cadaab ay ku jirto, oo ummaddii bahdilaad ay ku jirto, ummaddii ay rafaadsan tahay, ummaddii ha la ballaariya shirkadaha. Maxay dowladda iyo shirkii la qabtay iyo isumaadkii waxaa la go'aamiyey, maadaama magaranaysaa idinku aad laba shirkadood tihiin, laba shirkadood tihiin, let's add another three, saddex shirkadood kale ha lagu daro, ha la ballaariyo suuqa. Marka ha furmo Ramadaan aabo suuqa ha la ballaariyaa la yidhi. Dhibka meesha ka yimid kaasiya, suuqa ha la ballaariyo. Arrintiisa ku koobnaanin Jubba Iyo magaranaysaye Daalayay ku koobnaan, ha lagu daro saddex shirkadood oo kaleeto oo Soomaali leedahay. Suuqana ha ballaarto. Markuu suuqa ballaarto, lacagtan 5,000 ee ma 6,000 ee Soomaaliya waa 7 hour, 6 hour weeye. Diyaaradda Xamar ka kacda ama Hargeysa ka kacdo ama Boosaaso Garow ka kacda ee tegayso, magaranaysaye, Sacuudiga tegayso, waxay ka qiimo badan tahay ee ka lacag badan tahay qofka Maraykanka iyo Yurub ka tago ee safarta dhowr iyo labaatanka sac galayo ee hoteelada five starka loo kareenay. Kuwana Soomaalida maxaa loo kareeya? Dad baa lala dejiyaa. Waraa, maxaa tarees Jubbo iyo maxaad siisaan ummadda xajka aadee Soomaaliya ka baxdo? Xaafadaa la dejiyaa, meelo geerow ah oo bahdilan oo magaranaysaa cunto helin oo weyse helin oo jiif helin oo qabays helin yaa la dejiyaa. Fiiri bahdilaada. Qofka Maraykanka ka taga $3,000 buu bixinayaa ama 2,900 ama 4,000 lacag dhanbu. Hotel five star baa la dejinayaa. Hotel waxaa la dejinayaa inaba caadi ahayn, basas baa loo karinaya, tareed fiican bay helayaan. Waa Soomaalida Maraykanka. Soomaalida Soomaaliya waddankanagii ka soo baxdayna, ayadoo 5,000, $6,000 laga qaaday ama $4,000 laga qaaday, yaa xaafadaa la dejinayaa. Fiiri, xaafado Soomaaliya oo Sacuudiga iyo Makiin Madiina degan yaa la dejinaya. Shan hebel qoys hebel haya, shan hebel qoys hebel haya, shan hebel qoys hebel cuniga halkaa ku dhegantiin. Maxaa looga qaaday wasiirka khaa'inka hadda right now? Anaa soo qoray, anoo Duqbilow Goobsoor, anaa 2 maalin baan qoray oon warqadda gargargargargar anoo Soomaali garan maskaxda ay warartaadii dhegeyso. Waa khaa'in weeye. Meesha maafiyada dhan ka xiran tahay wax dhinaa fahantaa daarabta go Goobsoor akhri. Wasiirka Awqaafta deg dega fiiri, akhri. Wasiir walba oo wasaaradda la keenaayo, Jubba iyo Daala, adeer, cadiye waaweyn intay saa u gastaan, saa u gastaan iyo fiilooyin gastaan oo dhiigga ka dhuuqeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu yidhi wasiirkan, waxaa lagu yidhi systemka hore u shaqeyn, systemka hore ee wasaaradda u shaqeyn jirtay xajka ummadda loogu dhibi jiray waa inaad Nabad iyo Nolol wax badan ay ka bedeshaa. Wasiirka meequ qaato? Hadduu million dollar qaadan lahaa, wax badan bay hal anoo anna halkan ka ceebaysto abaal kaleed ka sumay, laakiin milyan ma gaarin lacagta u qaata. Wasaaraddii iyo dowladdiisii iyo Nabadii Nolol iyo kitaabka Qur-aanka uu marayna waxa ka hor keenay ee dagaalka geliyana wuxuu ah waa hunguri weeye. Hunguri diin baad u shaqeyn, hunguri inta kasoo dhacay kaas hunguri qaadata mogta laguu yidhi war hunguri iska dhaafo, ummaddan aan badbaadino si sharaftaada. Hunguri, hunguri, hunguri. Adeer, waa lagaa raayay, waan ku fire gareynay, waa lagu fire gareynayaa. Daala iyo Jubba Airlines, sadar macaane, halkaasaa intaan saa idiin qabanno yaan dhulkaydii fariisiinaynaa. Xaqiiqda dhabta, saddex diyaaradood waxba mucaaradka arkina Farmaajo saare reerihiisu ka no. Saddex diyaaradood oo shirkado Soomaaliyeed oo adiga naftirkaaga, aniga iyo adiga hadda right now daawanayo oo ayuuto ku jiro lacaga qaatay yaan share ku darsan karnaa. Adii dhegeyso, lacag xalaale baad cuni kartaa. Macnaha shareka marka kule waxaa share baad ka gadanaysaa diyaaradaha suuqa furmaya, waxaad ka gadanaysaa share baad ka gadanaysaa, waad ka qayb galaysaa, ma garanaysaa? Lacagtaadi xalaal weeye. Hooyo Soomaaliyeed ee aabbo Soomaaliyeed oo raba xajka inay soo gutaan oo raba inay ummadda Sooma, ma garanaysaa, diintoodii waajibaadkooda soo gutaan aana lagu dhibayn. Labadan labada shirkadood maxay sameeyeen? Safiirka hadda inay bedelaan bay rabeen, campaign bay gelayeen, aad lacagay bixinayeen, ma garanaysaa? Connection ba xataa noo Duqbulo ila soo lacag ma qaato Duqbulo. He lives in United States of America. Safiirka Sacuudiga fadhiyo waa ka madax bannaaya arrintan. Ma aqaana qabiilkiisii, reerkiisa ma garanay, laakiin wuu ka madax bannaaya cidduu yahayba wuu ka madax, laakiin inay bedelaan bay rabaan. Aada dhegeyso, qusulka waa ayaga, safaarada wax ka shaqeeyo dhan Sacuudiga waa ayaga, warqadaha waxa kusoo dhacayso dhan ay tafatiraya dhan waa ayaga. Laakiin Nabadii Nololba hadda ku daba jirto, waa la safeynaya. Wasiirka u weynaa ee garanaysaa howsha watay baa la galay ee dhinaca wasaaradda arrimaha dibaddana waa lagu daba jira iyadana. Mar dhowna wuu natiijo fiican baad maqlaysaan. Ummadda Soomaaliyeed neefta kasoo boodi doonto. Heer waxaa la gaarsiin doonaa faragelin weyn oo weyn lagu sameeyo lacagaha xajka lagu aado ee marka Soomaaliya marka laga baxaya xajka la aadaya lacagaha la bixiyo faragelin weyn baa lagu sameynaya. Aad dhegeyso, faragelin weyn oo weyn oo hooyooyinka Soomaaliyeed ee tabarta daran iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee xoogooda, waryaa fariisaa fariiso fariisade, ee xooggooda lacagtan ku soo saartay ee xooggooda xajka raba inay ku tagaan ee la dhacayo, dowladda Nabad iyo Nolol go'aanka waa ka go-an yahay. Duqbilowna inuu taageero arrintaas ka go-an yahay. Aad dhegeyso, haddii fiiri 4,000 ama 5,000 bay bixiyaan ama 3,000 dhowr bay bixiyaan dadka Soomaaliya ka tago. Ninkii xajka tegay ama hooyadii kaxeeyey ama aabihii kaxeeyey ee xajka tegay yaa arki karo. Markaa Maraykanka iyo Yurub iyo Ingiriiska iyo aan ka tagno, Canada iyo Australia ka tagno, treedkaan helayna waa aragteen. Hotel baan tegaynaa, quraacdii waa magaranaysaye waa shaxshax, jiifkii waa shaxshax, bas baan lagu qaadaya, waa magaranaysaye. Waad aragtay odayaasha lacagta naa qaad way noo nacamleynayaan si magaranaysa, maasha Allah. Lacagtaadii iyo xajkaagii waa isku dheelitirayn.
Laakiin dadka naga Soomaaliya laga soo qaado ee xajka la geeyo, soo dhawaada, maasha Allah, sii shargaray, sii gudbiyo idinku bas, ee xajka la geeyo si loo bahdila waa aragtay kibirka labadaa shirkadood iyo dadka wada kibirka iyo qaabka la dhaqmiyaan iyo magaranaysa bahdilaada lagu sameynaya la yasayo ee magaranaysaa sida loo yasayo waa aragtay dadka naga ay yasayaan ee bahdilaya waa aragtay. Arrintaas la soo jaraya, wasiirka shaqada laga qaaday, laaluus dambe corruption dambe ma soconayso. Shan shirkadood bay noqonayaan, lix shirkadood, qof walba oo Soomaaliya oo shatiga heli karo oo shirkad diyaaradeed soo dejisan karo oo ka qayb qaadan karo oo ummaddan magaranaysaa tabarucaad iyo magaranaysaa diinta Islaamka in la weynaysiiyo diyaar u ah, dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed way soo dhaweynaysaa aad iyo aad. Taasi maasha Allah, fasiraad fiican baad ka heshan baan umadayna. Odayga maallood shaqada laga fiijiyo wuxuu sameeyey oo lacag ay siiyeen Jubba iyo waxaasi lacag siiyey, qoladaas lacag siisay. Wuxuu diiday waxyaaba badan oo tol rabo ummadda in loogu fududeeyo, wax badan ayuu diiday. Maasha Allah. Arrin kaloo sirna waa idiin sheegay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya silafkiisa waa seefta kor saaran tahay. Wada shaqeyn fiican kalama dhexeysa Nabadii Nolol. Isla weynin buu la yimid iyo ma garanaysaa qabiil iyo waxaan loo joogin iyo ma garanaysaa kan dhib male, waa mid kaloo laandheero kale la keenaya adeer macaan, nothing, magaranaysa Carab iyo Cumar Cabdirashiid iyo sirtii dowladdu gudbinaya aad iyo aad. Waa aragteeno maalmahan madaxweynaha markuu meel aado meel kale loo diraa, waa wareegaya aad iyo aad. Maalin dhow adeer waa seefta waa ku saaranta cid walba oo ummaddan waa Nabadii Nolol baa la yidhaha. Ra-iisul wasaaraha annagaa noo sheegay qaabka awoodii kartidan ku hadlayo, ra-iisul wasaaraha annagaa nasiyaadii dhagayso. Soo dhawaado, sii sheergaray, maasha Allah. Nabad iyo Nolol ciddii la qabsan weyso, wasiir ha noqoto, xogeeye ha noqdo, agaasime ha noqdo, askari ha noqdo, Nabad iyo Nolol ciddii baskeeda raaci weyso deer macaane ee la xisaabtanka ogaan weyso, waxaa weeyaan seeftu way qaadaysaa. Okay, qodobkayga saddexaad, Jeel Ogaadeen iyo Cabdi Iley. Cabdi Iley iyo Jeel Ogaadeen, Cabdi Iley iyo Jeel Ogaadeen. War Jeel Ogaadeen waaba Ogaadeenanaba ka dhashaba, waa arrinta ugu fanisan ee magaranaysaa ugu fanisan watan weeyaan. Jeel dhan iyo qabiilkayga loo bixiyey, qofka galana waxaa la yidhahda macaane bahdilaad adduunka ta ugu xun ee ugu xun ee ugu xun ee ugu xun ba ku dhacaysa la yidhi. Aad dhegeyso, Cabdiile goortuu dadka jeelkaa geliyey waa garan waay. Waxaan maqlay qofkii dhihi waayaba aabbo ee nacamleen waayo wuxuu jeelkaasu gelayahay. Wuxuu dhahayaa aabbo, aabba i foorariyey, aabbaa saa igu sameeyey, ribaa noocan ku yeelay, ribaa saan sameeyey, ribaa kan yeelay. Marka maxaa dadka ka kaysiyey? Waan baaray mogti human rightska ma aniga ma daba raacay dad sax ah oo arrintan galay yaan waraystay mogti. Waxaa la yidhahdeen macaana Ogaadeenku waa doqomaa la yidhi, waa caramo, ma garat. Waxaa la yidhi seel walba meel walba oo hoolkan ama seel waxa u taqaanaan, I don't know, roomkan waxaa la gelinayaa maqaabul oo Ogaadeen oo kaleetaa la gelinayaa baa la yidhi. Waxaa loo yeerayaa nin coolyahan, lix coolyahana gaadh looga dhigaya, ma garanaysaa? Lixda coolyahanka ee gaadhka looga dhigaya, gaadhka la haayargareeyey, waxaa la yidhi lixda coolyahanka aabbayaashood waa la marka lasoo xulaya askariga coolyahan lasoo xulayo, aabbihii maqaabul baa dilay, aana Ogaadeen iyo Ogaadeen dhexdiisa yaa laga soo raday. Waxaa lasoo haayargareynayaa oo gaadh laga dhigayaa oo waardiye laga dhigayaa mid coolyahane oo aabbihii ay dileen maqaabul. 10na saasoo kalea lasoo haayargareynayaa. Seelka ay maqaabulka ku jiraan yaa waardiye looga dhigaya. Ciil buu wuxuu u qabaa maqaabul oo dhan buu ciil u qabaa. Waxaa la yidhi biro iyo wuxuu wataa mindiyo iyo shaambugyo wataa. Waa ayagii ba isdilaya mogta, doqonnimada wax ka qabaan. Intuu qaraaco uu dilo ciilka aabbihii buu arkay mogta, kii maqaabulkaa xabsiga ku jiro qaraaca. Dhinaca kale mid kaleo Maxamed Suweer baa ku jiro, kuwa taloo Magay Cabdallahi oo Maxamed Suweerka aana ka dhexayso yaa loo gey, waa laisdaba mariyay, waa qaabka looga raayay wey. Yaadi dhegeyso, waan waxaa iri warnioka raggan cadaawad xun baa ku jirta iri, waa cadaawad xun baa ku iri. Waxaa la yidhi nimankii Cabdallaha ama talomagaha, nimanka Maxamed Suweer ruumkoodii bay ilaalinayaan. Xanaaq buu qabaa marka waardiyahan askariga aabbihii Maxamed Suweer baa disho laleyn. Wuxuu wataa biro, mindiyo, cusbo, aashito, bateri, mindiyo, maqasyo, ulo, balaayi wataa layidhi. Qolka Maxamed Suweerka kuway ku xirayn buu gelayaa, wuxuu kaga yeersiinayaa ku Maxamed ari baan hadda ka hor la seexday, dameer baa hadda ka hor u foorarsaday, waxaan baa noocan waa daawateen social media ka daawateen mogta iyo walqaraacayaa baa layidhi.
Markaasuu ciil ma ninkan isma qabanaya, aabbihii baa u muuqda la yidhahdo aabbihii oo ay dileen qolooyin Maqaawal ama qolooyin Maxamed Suweer waa iyaginba. Alla Itoobiyaanka xaasishanaa, alla Itoobiyaanku xaasishanaa, alla Itoobiyaanku xaasishanaa, alla Itoobiyaanku. Markii kor laga fiiriyana aad jeelkii iyo xabsigii markaad tagtidna, taliyaha guuda xabsi kasta waa nin Ogaadeen, sekretariga xabsi kasta waa Ogaadeen, ka ku xiran waa Ogaadeen, ka wax qaraacaya wax cadaabaya waa Ogaadeen, ka wax qaraacaya waa Ogaadeen, ka la qaraacaya waa Ogaadeen, ka cuntada karinaya waa Ogaadeen. Aad dhegeyso, anigii waa fariistay, waxaa iray waniyo kaartadan yaa kaartadan waa kaarta waala makuriya. Waxaa la yidhi waaba lagu kala argoostaaba, ma garata? Askartu isuma tagaan. Kii maqaabulka ahaa ee coolyahanka qaraacayay ee askariga ahaa, askartii coolyahan ee gaadhka ahaayeen ee xabsiga wardiyonayan intay joogaan, askartii maqaabul ee xabsiga wardiyonayan intay joogaan, askartii Maxamed Suweer ruwamkana qabiilada ugu qoran. Cabaadka ka yeero qolka ay maqaabulka ku xiran yihiin, maqaabulka xabsiga ay ku xiran yihiin, cabaadka ka yeeraya iyo dhawaaqa ka yeeraya kuwa waxaa la yidhi coolyahan way xanaaqayaan, ciil buu qabanaya. Waxay leeyihiin Allah waxa anigana waa inaan kaga dhawaajo le. Marka Jeel Ogaadeen cadaabka ka jira kaas, Jeel Ogaadeen marka cadaabka ka jira noocaas ah. Aad ii dhegeyso, Etoobiyaan u yimid oo dilay malaha, askar kale oo Oromo u timid oo qaracday ma laha, ma garanaysaaye, qof kale oo intuu u yimid markaasa waxaa la yidhi markay soo baxaanay meesha imaadaan hoolka weyne banaanka la fariisto ee yimaada ee u yimaada Cabdile iyo kuwa Ogaadeen kale u yimaadaan iyo wuxuu dhihi ah waana lagu soo socdaa, waa nimankii waa wada xanaaqsan. Marka Ogaadeenka reasonku weligiiba u heshiinayn wambaaraya mogto, reasonku weligiiba Ogaadeen u heshiinayn inuu isugu imaanay waxyaabahaas ka mid. Markaas waxaa la yidhi wiilasha maqaawul shaambuug si loogu wado loo qaraacay, wiilasha coolyahan u qaraacayaan yaa ma garanaysaaye. Marka qadada loo soo baxayaa gaarka coolyahan yaa ku xadi baa layidhi, ishu ku xadi ruumka coolyahanka ku xirnaayeen. Markuu saa u fiiriyo wuxuu arki baa layidhi wiilal ilmaadeeradiisa coolyahan waa jilbo hoose Ogaadeen ka mid oo wuxuu arkay wada gacanta jabtay oo dharaarka usha ka socota qeelada. Ciilkii intuu kan qabto coolyahan waa askari mogta, uu dhaho aargoosi wiilasha maqaawul intuu galo yuu sheegaya, wuxuu leeyahay nacalaa waxaa tin wiilashanada coolyahaanee laandheerayaasha qoorta dheeraayeen, nimanka maqaabule gocosada bahalkaas sameynaya way dilayaan oo qaraac, annagana waa inaan lafaha ka jajibinaa, waa inaan dilnaa. Markaasaa nimankan budadkooda cunto ay soo cunay, energy badan buu sir Cabdullahna inuu dadka saa kaga qaylisiiyo. Runta wax badan baa wadan ay warartay. War maxay isu dilaanay, maxay isu qaraacayaanay, maxay ulaskugu dhufo, waan wareer mogto because qurbaabi waana aada dhegeysa. Macnaha hadda meelaha ma arkin natiijadaas, laakiin raggii arkay dhiible xaqiiqda ogaa human right arrintaas ma soo qorin, ma sheegin, magaraysa? Qurbaabi waana reerkan hadda isdilaya ana ka sheekeynaya, magaranaysa, yaa ka dhashay oo garanaysa wiilkoodii waana, ma garatay? Maasha Allah. Markaan hadda banaanka baxo ee qurbahan aan joogo aan tago ayaan waa arkaa way isjecel yihiin oo way israbaano. Haddana siyaasad markay timaado isma jeclo, lugaha iswada goole. War maxaa dhacay? Markaas oday adeerkayga shakama shukal wuxuu yidhi wiilasha Maxamed Sheere Jalogaadeen ku jira waxaa dilu yidhi wiilal tolomagaa qaraaco yidhi, wiilasha maqaawula ku jira xabsina wiilasha coolyahan baqar, kuwa coolyahanna kuwa maqaawul baqar. Markuu khilaaf yar uu dhaca Cabdile wuxuu samayn baa yidhi tuulooyinku tegayaa, waxbuu isku diray, askartii buu kala wareejinaya. Kasoo qaado kaleeto geel baa waxaa laga dhacayaa Maxamed Suweerka, waxaa ka dhacay oo kale maqaawulka, askarti maqaawul buu Maxamed Suweer u geenayaa ama askarti Maxamed Suweer buu maqaawul u geenaya oo leeyahay ilaaliya maanta idinkaa ku qoran gaadhka nimanka inaa ilaalisaan. Kuwii marka geeli la dhacay iyo ma garanaysaa xanaafadii iyo siyaasadii socotay bay arkayaan. Markaasay ciil aabihiina callaa ku yaal, mageeli baad dhacday, mageeli baad dhacday, mageeli baad dhacday, mageeli baad dhacdeen bay ku hayan 12-ka maanta dil habeen iyo maalinba qiraac ilaa ay ma garanaysaa. Marka cadaabka horta ka jira Jalogaadee kaas weeye. Human right laakiin wax kale soo qortay waan aad baan ula yaabay waxyaabo kale iyo war waxaan ahay raggan ayaga is cadaabayo, aad iyo aad idhis raggan ayaga is cadaabayo, dhib male. Goorta heshiiyana oo arki doonaa waxa isku dirna waa nacasku Cabdulle. Marka maasha Allah, horta ninaan waxaa horta dadkan ninaan ka adkaaneen dadkiisa hor dad kale kama adkaada la yidhahda dhegeysta. Waxaasoo dhan way dhacayaan, dad badan kuwan waaba la qarqaraacaya oo la isku diraya, laakiin kuwo badan oo waxaa jiro nafsada waaye baa jiro oo dhintay. Horta ninaan dadkiisa ka adkaanin dad kale kama adkaan karo. Dad kale ayaga oo kana siib kana saar kana siib kana saar kana siib kana saar kana siib kana saar Ahaayeen oo Tigreeda ku ciyaarto oo la bahdilo oo ayagoo majority ee minority looga dhiga, madaxweyne looga dhigo oo magaranaysaay la qaraaco oo magaranaysaa nooca doon loo bahdilo. Horta wiilkan ba usoo baxa hadduuna saa u gelin oo ayaga uu kala adka aysan iscadaabin, horta maantu sharaf ma yeesheen, maanta lama xishmeeyeen, lama xishmeeyeen, lama karaameeyeen, lama magaranaysaa, lama qadariyeen. Magaranaysa meesha naftarkayga sharaftan aan ku hadlaya saykeer aad waa laandheer laandheerna taas laakiin dadkii limitkii way dhaafeen. Cabdi aada dhegeyso, meel u socdana male. Maalin laweeto shalay baan warbixin soo dhigay, shalay baan warbixin soo dhigay. Waxaan arkay shir baa Addis Ababa ka socday. Waxaa la rabay ninkan in xilka laga qaado oo magaranaysaa isbeddel uu dhaco. Markii la tagay Addis Ababa ay doodu socotay, waxaa la yidhi madaxweynaha haysto gobolka Oromiya waa inaad xil ka qaadaa baa la yidhi. Madaxweynaha markaa xil ka qaadid, ninkanna uu tegayaa la yidhi. Laakiin inta uu joogo ninkan, ma garanaysaaye, iikaadii kuwaan block garaynayaa. Cabdi muxuu dadka u xiraa baa la yidhaha, moogta aadi ah block adan macaan. Aad iyo aad. Marka dadka muxuu u xiraa waxaan oo kaleeto weeyaan waalidka caaya inta meeshiisa fariistaan waalidkayga caaya moogta. War marka waxaa la yidhi ilaa aad ka qaadid ninka Oromiya haysto, Cabdina meel uu socdo malaha lagu yidhi. Ninka Oromiya haysta markaad xil ka qaadid, Cabdina wuu tegayaa baa lagu yidhi. Aad iyo aad. Anigu maasha Allah taasi waa macno badan ima keenayso xaqiiqda dhabteeda. Laakiin kuwa maanta ku bahdilan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhex bahdilan waxaa weeyaan waa kuwa Addis Ababa isku ceebeeyey, ee xafiis walba laga soo xirtay, ee meel walba laga soo xirtay, ee maanta ma garanaysaa ee Addis Ababa shir baan qabsanayna xataa intay yidhaahdeen maanta shirkiina uu qabsoomin ee qaab uga soo baxaana garala. War waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba intaad joogtiin, telefonkii ma aqaana sibuu u yara isugu yar dhexwaa, aniga geesgees baan soo arkaa. Aad aad baan idin salaamaya. Sii sheergareeya, sii gudbiya. Ummaddana cadaabka laga daayo, ummaddana cadaabka laga. Haddana waxaan maqlay in jalogaadeen la xiray. Niman baan ka daba tegayaa waalidkayga caayay, seefteedana galka sida nabadii nolol seefta galka ugala baxday baan galka ugala baxay. Nimanka waalidka caayo ee dadka barta soo gala sharafta caayo, ballan baan idinka qaaday inaan idinka daba tago, idin ballogareeyo oo Duqbilow uu idin bahdila, ballan buu idinka qaaday. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.